Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, wallaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan aada self diagnosis ku samayn karto inaad leedahay xanuunka insomnia. Insomniahu waa xanuun haddii aanad iska daweyn runtii dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn keeni kara. Hurdada qofka oo ku yaraata ama haddaad hurdadu kugu soo dhici weydo waxaa loo yaqaanaa luqadda caafimaadka insomnia. Haddii aan la daweyn, xaalado kale oo caafimaad ayuu ku dhaxalsiin karaa. Waxaa markaa jirta insomniyada mararka qaar qofku isagoo seexanaya ayaanu haddana hurdo fiican aanu helay. Markaa calaamado kaa qarsoon baa jira. Wax hurdo lamoodaad seexanaysaa, laakiin hurdadii haddana waxbaa kaa qaldan. Markaa kuwan haddaad isku aragto shantan calaamadood, waa shanta markaas loo baahan yahay inaad si toosa aad u garanaysa inaad xanuunkan leedahay, aad u baahantahay markaa dhakhtar inaad tagtaa isdaweyso. Ta koobaad waa adigan markaad hurdo goobta hurdada aad tagto aan hurdadii hore kugu soo dhacay oo in badan doonaya ama raadinaya. Ta labaad waa adigoo jiifa oo hurdadii sidii wax hurday ah laakiin haddana soo jeeda. Hurdadii waad hurdaa, laakiin wax kasta waad maqlaysaa hareeraha ka dhacaya, waanad hurdaa. Ta saddexaad waa marka hurdada ka soo kacdo ood cadhaysantay, adigoo cadhaysan oo markaas cadho dareemaya. Ta afraad waa marka hurdada ka soo kacdo oo madax xanuun aad isku aragto, adigoo madax xanuun dareemaya. Ta shanaad waa marka hurdada aad ka soo kacdo oo aad dareemayso daal, inaad hurdada dubaad ugu noqoto, inaad markaas ama aada sii fadhido ama aad doonayso inaad runtii waqti kale aad sii qaadato, waa inaad hurdadii ka dhargin, waa inaad markaas fresh aanad ahayn. Haddii shanta aad isku aragto, waa shan calaamadood oo kuu tilmaamaya inaad qabto xanuunkan insomnia. Waad u baahan tahay markaa xanuunkan hurdayarideena iska daweyso oo faytamiinaadkaaga la eego oo mineraliskaaga iyo macdantaada la eego oo si fiican markaas laguu daweeyo si hurdo fiican oo aad ka dharagto oo caafimaad leh oo aad ku faraxdo aad u hesho. Maxaa keeni kara in xanuunkani uu kugu dhaco? Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah medical condition, in xaalad caafimaad aad ku jirto oo xanuuno kale jidhkaaga ay ku jiraan, inaad stress leedahay ama anxiety iyo murugo aad leedahay oo xaalad nafsiya aad ku jirto, xagga psychologyga ay dhibaata ka haysato, in deegaanka markaas aad inta badan aada hurdada ku qaadato aanu ahayn deegaan ku habboon oo halkaa dhibaata ay kaa soo gaadhay, xilliyada qaar cabsi qoys ama deegaankaoo markaas deganaanshihiisa aanu si fiican aanu u deganayn. Intaas ayaa inta commonka ah ee keeni karta ay tahay. Markaas si loo kala saaro waa in lagu baadhaa, xaaladaada caafimaad lagu mariyaa, weliba dhakhtarka guud uun ama dhakhtarka jidhkuun uma baahnid ee dhakhtarka maskaxdana waad u baahantahay si labada xaaladoodba loo eego. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.